Waxaa ka soo baxay oon ku soo koobnay guddidayadii, anigoo ku hadlaya afkii guddida, 14 qodob. Maadaama ujeeddada koowaad ay tahay in go'aamada shirkani ay ka mid noqdaan himilada maamul wanaagga waxbarashada ee qorshaha horumarinta waxbarashada ama Education Sector Strategic Plan ee 5ta sano, waxaa la isla qaatay qodobadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad oo ah abuurista guddiga manaahijta qaranka oo daadihiya cusboonaysiinta manhajka iyo dib u eegista manhajkaas oo lagu saleynayo mabaadi'da iyo ujeedooyinka guud ee waxbarashada ee ku xusan dastuurka Somaliland, siyaasadda waxbarashada, xeerka waxbarashada iyo hiraarka Somaliland ee 2030-ka. Sidaa darteed maado gaara ha noqdo Qur-aanku. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad wuxuu dhigayaa in la abuuro oo la meel mariyo sanduuqa horumarinta waxbarashada ee heer qaran, degmo iyo dugsi, si macallimiinta loo siiyo gunno ku filan oo ay ugu hooseyso $500, ama gunnada lagu saleeyo tirada xiisadaha ee macallinku dhigo maalintii, toddobaadkii, bishii ama sanadkii. Qodobka saddexaad, guddiga waxbarashada qaranku waa in ay u ololeeyaan kordhinta miisaaniyadda iyo maalgelinta waxbarashada. Qodobka afraad, abuurista sanduuqa daryeelka macallimiinta iyo caafimaadka ardayda. Qodobka shanaad, shaqaalaysiinta barayaasha cusub ee dugsiyada dowladda waa in lagu saleeyo qodobada soo socda. E ama a, sida ay dugsiyada dowladdu u kala baahi badan yihiin waa in lagu saleeyaa sida ku cad weelxogoodka waxbarashada. Ba, mudnaanta in la siiyo barayaasha kumeelgaadhka ah ee dugsiyada dowladda wax ka dhiga ee buuxiya shuruudaha liisanka macallinnimada. Waa in lagala tashado guddoomiyeyaasha waxbarashada ee degmooyinka iyo gobollada. Qodobka lixaad, midaynta dugsiyada iyo madarasadaha iyadoo dugsiyada lagu kordhinayo taxfiidka Qur-aanka iyo xoojinta barashada diinta Islaamka, isla markaana madaarista lagu waajibinayo inay raacaan nidaamka waxbarashada qaranka oo ay dhigaan maadooyinka muhiimka ah ama core courseska. Qodobka toddobaad, waa in dugsi walba loo qoondeeyo tiro macallimiin ah oo ku filan, isla markaana la helo liiska macallimiinta iyo shaqaalaha dugsi kasta ka howlgala dalka. Qodobka sideedaad, imtixaanka fasalada sideedaad iyo 12aad inay qaadaan dugsiyada iyo xafiisyada imtixaanaadka labaduba, iyadoo imtixaanka uu xafiiska imtixaanaadku qaado ilaalintiisa loo xil saaro jaamacadaha dalka. Qodobka sagaalaad, kaltirsiga dugsiyadu waa inuu noqdo 45 daqiiqo xiisadiiba, 6 xiisadood maalintii iyo 5 maalmood toddobaadkiiba. Qodobka 10aad, intii shirku socday waxaa la isku waafaqay qeexidda liisaska goobaha degsiimooyinka, degelada, aagaga iyo degmooyinka waxbarashada. Qodobka 11aad, waa in wasaaradda waxbarashadu adeega waxbarashada u daadejiso gobollada, degmooyinka ilaa heer degsiimo. Qodobka 12aad, laga bilaabo sanadka 2023, shirweynaha sanadlaha ah ee guddiyada waxbarashada waxaa diyaarinaya oo maamulaya guddiyada waxbarashada qaranka oo farsamo ahaan adeegsanaya waaxda gobollada iyo degmooyinka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska. Qodobka 13aad, iyada oo laga duulayo siyaasadda maamul daadejinta, waa in la isku xidho qorshaha horumarineed ee guddida degmada iyo qorshaha mashaariicda hay-adaha. Qodobka 14aad, howlgelinta guddida waxbarashada inay noqoto qayb ka mid ah miisaaniyadda iyo maalgelinta waxbarashada. Allah mahadle.
Salaadii casar baan taagan, waan iska soo kooban doonaa. Waxaan jecelahay anuu inaan saddex qodob un ka yara hadlo oo yara bayaamiyo. Halkan horta qaniga laga noqdaa qalbiga dadkeena reer Somaliland o dhan markaa soo wada geyso, waxaa ku odhanaya anuun ma awoodi karna iyo ma qaban karna iyo suurtagal ma aha. Bini aadamka gaalkuna wuxuu yidhahdaa 50 sannadood, 30 sannadood vision iyo aragti buu yidhahdaa, meel fog buu geystaa. Wax $500 waxaan leeyahay macallinka way ku yar tahay. Wanigii kheyladhaanta ka sameynaynayo Macalinka waynaga qayladhaan ka sameyno noloshan bini aadamka, nolosheenu way isbedelaysaa. Iminka inanka hodheelkan ka shaqeeya waiterka ahi wuxuu ka lacag badan yahay maamulaha dugsiga. Marka ila kuu taagnaan maayo qofkii cilmiga lahaaye. Aragtideenna hadday naano 26-ka baa naano 2026-ka waa inuu macallinku $500 qaataa, laakiin yaynaan ka baqan oo ka cararin dee, ila waa yaandare goorma macallinku waxay leeyahay haddaa. Markaan waxaan taa leeyahay inu caddeyno naano aragtideenna dhow ilaa 2026-ka waa inu macallin kastoo reer Somaliland $500 qaataa. Iskuulka waxaa lagu dhigaa maadaa ku jirta marka horeba carabi haddii la yidhaahdo. Maalinta khamiista qur-aanka ha loogu dhigo xiisad qur-aana, xiisad ciyaara, xiisad kombyutara, waxa ha la geliyo, laakiin mid lagu laabayo malcamadihii noqonin. Taana waxaan jecelahay inaad iska ilaalisaan. Waxay nahay muslim, mar walba waynu halka ugu fog ka taagnaanaa diinteena iyo farfaraynteeda. Madaariska qur-aanka iyo diintu waa inay la tartamaan madaaris cilmigan kale ama kaba horeeyaan made aqoonta kaga horeeyaan. Taana waxaan jeclahay in si haddee loo fahmo horta oo iskuulladu waxaa lahaan jiray xiisado ardaygu ciyaaro. Muu ciyaaraa iminka ardaydu? Waa inuu ardaygu ciyaaraa, kubad ciyaaraa, madaxdu maalin soo booqataa. Hadday tahay iminka maalin gal, waa inaad xiisad joojisaa. Hadduu wasiirku maanta iskuul booqdo, galaaska xiisad buu ka joojinayaa lagu jiro markaa ula hadlayo, cashar soconaya buu joojiyey. Marka khamiista ha la geliyo in la booqdo, in iskuullada kale la geeyo, in tartama la geeyo, inay ciyaaraan, inay boodboodaan, inay qur-aanka akhristaan, inay yaa hadda inay nashaad iyo farxad ka dhigtaan ayaan odhan lahaa maalintaa. Ugu dambeyn, qodobkayga saddexaad ayaan ku gabagabeynaya waxa weeyaan qodobka uu aan isleeyahay ugu faa'iido badan yahay ee imika shirkeenna aanu isleeyahay anugu, war inaynu akoonka halkaa baadisooc baa lanoo cayimo. Waxa la yidhi, war haddaad $100,000 keento, $100,000 baa lagu siinayaa. $1 milyan haddaad keento, $1 milyan baa lagu siinayaa. Warurood kaasuna ku mitidna lanu lahaano. Si fudud baynu dalkeena u dhamaystiri karnaa, meel fiicanna gaarsiin karnaa waxbarashadeenna. Inaynu si fiican uga fakarno oo akoonkaa la furo oo dowladaha hoose waddooyinaya inaan dhis. Maxaan waddo u dhisan haddii dadkeenu aan waxba aqoontooda hooseyso? Aynu waxbarashada meel weyn geyno, akoonkaana ha lagu dadaalo. Kolley kolleyba magaaladan matalayay annagu marka horeba milyan iyo dheeraad baan ku bixina waxbarashada. Haddii 2 milyan noqonaysana diyaar baan, waayo aniga xoolahan leeyahay laga soo jari maayo, xoolihii ummaddan hayay baa laga jarayaa. Maayaradana waxaan leeyahay laabta ha loo sii daayo. Waxaan ku guuleysanay inaynu ku dhiirano dowladda dhexe inaynu lacag ka badan ku bixino inagu caafimaadka iyo waxbarashada iyo adeegyada asaasiga ah. Marka waxaan odhan lahaa akoonkaana ha lagu mitido. Waa fursadda keliya aynu horumar ku gaarsiin karno. Intaasaan ka baxaya, wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullah.
De warkii horta waa la dhameeyey. Markaa waxaan leeyahay nuxurkii intuu wuxuu kusoo koobmay intii ay noo akhriyeen, wixii kale lagu sii dardaraa waa iska naxnaxin. Markaa waa inaanu inaga beedhicin, dhowr erey un baan odhanayaa. Waxa weeye, mid waa taasoo horta taasaa important intaan odhan leeyahay. Marka diinta qof ka hadduu isleeyahay wax ku uu isleeyahay barashadeeda wax ku dar, had iyo jaraale iyadoon hadalka qofkaba la sugin ayaa lala boodaa, la yidhaahdaa ah. Markaa horta qofkaa aynu sugno biyo dhiciisa iyo sheekh waliba wuxuu ka rabo. Beri jaamacaddii aanu dhigan jirayba buug ba waxaan ka akhriyey aayadaha qur-aanku inay yihiin 6236. Maye, waa taas ragga qaar haysta. Weligeena waxaan maqli jiray heestii ahayd 6606. Ilaahay yaa buu ii keeno. Waxaan is idhi intaanad cidna u sheegin, kitaab qur-aana soo qaado, calculatorka halka maaragtay waa aayaatuhaa in halkay ku qorantay waan isku daro, intii bay noqotay. Weli saacad in badan baan ka baqanaya anigoo calculate gareeyey inaan qaar ku idhaahdo qur-aanku intaasoo aayadood maaha marunbaa. Markaa dee horta ninkii lix lix lixdaa haystow, marka lagu idhaahdo waa 6236, markaba ha odhanin kar diintu ka soo horjeedaa. Marka hore Ilaahay baa mahadle, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Mar labaadka kulligiin waxaan idinku mahadnaqayaa sida mas-uuliyadda ale iyo lexejecladu ku dheehan tahay iyo aqoonta iyo sabirku ee muddadaa saddexda cishaa daqiiqad qura aana mid loo kala tegin, ee imikoo ay saddexdii iyo barhkii tahay weli sidaa loo fadhiyo. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaanan hubaa haddaynu sidaa u shaqayno inaynu horumarkeen gaadhayno. Mar labaadka waxaynu doonayaa inaynu halkan ugu mahadnaqdo madaxweynaha Somaliland oo runtii mudnaanta siiya waxbarashada, madaxweyne ku-xigeenka oo aynu aragno shir kasta oo waxbarasho inuu nala furo siduu muhiimadda u siiyo, golihii wasiiradee dee intay doonto miisaaniyaddu ha noqotee miisaaniyaddaa usoo qoodeeyey, golihii wakiilada oo iyaguna guddoomiyihii guddiga dhaqaaluhu inala fadhiyaanoo dee intaana inoo dadaala, laakiin dee uu goloweynuhu la leeyahay awoodda oo aynu filayno inay dee ugu yaraan ballanqaadkii iyo heshiiskii hay-adaha caalamiga aynu la gallay miisaaniyadda lasoo gaadhsiin doono, dowladaha hoose oo iyaguna runtii kaalin muhiima ka qaata, iyo guddiyada qurba jooggeenna iyo community-ga iyo guud ahaan bahda waxbarashada iyo macallimiinta had iyo habeen inagoo og waxay qaataan ardadeenna u taagana waxbaraya. Waxaa kaloo ay tahay inaynu u mahadnaqno hay-adaha caalamiga ee kaalinta muhiimkaa kaga jira iyaguna horumarinta waxbarashada, kuwa fuliya iyo deeqbixiyaashaba oo ay ugu waawen yihiin mashruuca GPE-ga, Global Partnership for Education, iyo Midowda Yurub, UNICEF xarunteeda ama UN-ta guud ahaan baynu dhahno, iyo dhammaan hay-adaha caalamiga ah, ama UN ahaadaan ama NGO ahaadaan iyo xitaa kuwa localka. Waxaynu halkan saddex erey oo kooban shirweynihii dee 15 qodob baynu ka soo saarnay oo ay tahay waxaynu idhi aynu cid u xil saarno si aanay waraaqa u noqon. Waxaan doonayaa inaynu idhahno guddiga waxbarashada qaranku inay noqoto cidda dabagelaysa ee ina qiimeynaysa iyo maayarada inay daba socdaan oo arrintaa aanay waraaqa meel la iska dhiga noqon. Qodobadeenna horta shirkeennani waa shirweynihii labaad ee maamul daadejinta waxbarashada. Markaa markaynu tix raacayno qodob ku jiray, waxaynu odhanaynaa laba slash iyo qodobkii, si dee aynu isula fahno, aynu isku af ugu hadallo. Way la mid tahay anigoo tix raacaya go'aamadii shirweynihii labaad ee maamul daadejinta, qodobkiisa caynkaa halkaa way waxaa laga qabto. Waxaa kale oo dee inkastoo ahayd malaa laftigiisa in lagu daro tirada, laakiin waa kii labaad. Waxaa kale oo go'aamadii markaa ugu muhiimsanaa waxbarashada dee fidinteeda waynu aragnay. Laba qodob baa inoo soo baxay oo xogtii shalay layna siiyey. Laba qodob in ay caruurteena kala badh inay waxbarashada ka maqnaadaan, laba qodob baa u muhiimsan baa la yidhi. Kow waxa weeye iskuul la'aanta oo 30% bay hor taagan yihiin. Iskuulka wuu iga fog yahay, meeshaydu iskuul male, meeshaan u guuray baan iskuul lahayn. Markaan isku wada daray 30% bay hor taagan yihiin. 30% kalena waxaa ka hor taagan kharashka waxbarashada. Dee horta labadaa haddaynu xal u raadino, inta imika maqan 60% baynu keenaynaa, soo maaha? Kharashka waxbarashada maxaa ka mid ah? Fiiga iskuulka laga bixiyo, buugaagtiyo waxaan loo baahan yahay, kharash kastoo dee ku baxaya, maca baska hadduu bas raacabaa dee kharashka waktiga laftigiisu waa kharash. Ogaada, qaarkoodba waxaa ku jira guriga iga caawisaa ayuu iga caawiya ama xooluhu ii raacaa. Afka dhaqaalaha opportunity cost baa la yidhahdo, waa kharash kale oo la mid ah kharashka. Weliba waxaa la yidhi waa in hablaha iyo carruurta baahiyaha gaarkaa qabta in mudnaan gaara la siiyo. Siday inoo sheegtay inantii, baahiyaha gaarkay waa laba: midna waa kan carruurta ka dheeraynaya, midna waa ka ka gaabinaya. Labadooduba waxbarasho gaar oo noocay u baahan yihin. Ka ka dheeraynayaana ila wuu ku dhex caajisayaaye oo dabeetana siduu ciyaalka u shiidaya iskuulka laga eriyaa. Dabeetana waxaan istiraa malaa kuwii batroolka idiin soo saari laba sidaa u eriyeyseen ayaa in isku wada standard soo hadhay. Kaa waa inaynu u samayno inu at least meel ku bilowno. Kuwaa dee baahida gaarkaa qabana, dee marka aynu kuwa u naxariisano, Ilaahayna inoo naxariisanaya. Waxaa halkan xogtii la dhiibo, waxaa la yidhi degmooyinka iminka tartasiintooda la bilaabay xoog walba.
Waxaa la yidhi degmada ugu wanaagsan waxbarashada hablaha waa Garadag. Markaa Garadag aynu shacabka u tuno ugu wanaagsantu, laakiin waa sidee? Waa marka 100kii wiile iskuulka dhigtaba imse hablood baa la dhigto? Garadag waxaa la yidhi 93 baa la dhigta. 100kii wiile iskuul dhigtaba Garadag 93 hablood baa la dhigta. Degmada ugu hooseysaana waa Salaxley, 100kii wiilba 53 quraa la dhigta. Garadagna waxaanu leenahay, war degmooyinka kale waxaa u sheegtaan sidii aa hablaha iskuullada u keenteene aa hooyooyinka ugu qanciseen, gurigana way kaa caawinay, laakiin waxaanaha soo baratay inantu yaddaa. Kaasi waa qodobka aynu ni mudnaanta halkaasaynu siinaynaa. Qodobka labaad ee ugu muhiimsan waa wada muhiime, laakiin aan ka soo qaatay waxa weeye isu duwidda iyo midaynta maalgelinta iyo miisaaniyadda waxbarashada, oo laba qodob lagu soo koobo. La yidhi sanduuqa horumarinta waxbarashada waa in la sameeyo. Faracyo ka mida wuxuu noqonayaa degmada, dabeetana degmadaas wasaaradda waxbarashadu waxay u hayso iyo dowladaha hoose waxay u hayaan iyo qurbajoogga degmada u dhashay waxay ku caawinayaan qurbajooggiina. Anoo fursaddaa ka faa'iidsanaya waxaan leeyahay sanduuqa horumarinta degmo walbaa la sameynayaaye, degmada uu qurbajooggeedu inta ugu badan uu ku bixiyo iyo kuwa kale aynu eegaynaa. Markaa qurbajooggu siyaasadday xoog u saaraa, xoogooda badan geliyaan in badan iyo Facebooke. Waxaan leeyahay war degmadaadii geli. Markaa degmadaadii dadka wax wada bartabaad siyaasaddana ayaad siyaasaddana xooggeeda aad yeelan doontaa. Waxaa kaloo ka mid ah in sanduuqaa la samaynayo qaab wada jira loo maalgeliyo, qaab wada jiran loo maamulo. Waxaa ku jirtay oo hadalkii la yidhi qaadhaan waxbarasho oo aanay guddiga waxbarashada degmadu ogolaanin lama ururin karo, iskuulna looma ururin karo, jaamacadna looma ururin karo, waxbarasho kale looma ururin karo. Guddiga waxbarashada degmada markay heer qaran tahayna guddiga waxbarashada qaranka. Oo ogaada hadda wasaaraddii waxbarashadu qaadhaan iyo halkaasay ka martay. Waxaan isna qaar baa odhan doona waxbarashada tolan waxbaa ugu yeer jira. Guddiga waxbarashada qaranka wixii heer qarana, wixii degmaana guddiga waxbarashada degmada. Markaa wasaaradda waxbarashaduna waa ka qayb, dowladda hoosena waa ka qayb, communitygana waa ka qayb. Waa qodobkii saddexaad. Waxa weeye qodobka labaadna ee isla midayntaasina coordinationka ama isduwidda maalgelinta waxbarashada qaabkuu dhisay imika waa in la horumariyo, la yidhaahdo bishiiba mar bay kulmayaan degmo kasta wadaagayaasheeda waxbarashadu, oo ah wasaaraddii waxbarashada, dowladii hoose, guddigii communityga, ciddii waxbarashada danaynaysa iyo cid kastoo loo yeedho. Bishiiba waa inay mar shiraanay maxaa inoo toosan, maxaa inaga qaloocan, halkaynu ka gelina. Hay-adaha caalamigana wixii halkaa tegi karaya degmadaa wax ka qabtaa de waa inay ka qayb noqdaan. Markaa kadib baynu tii qaranka wixii halkaa lagu soo kariyey baynu tii bisha ahayd ee waxbarashada qaranka keenina. Guddiga waxbarashada qarankuna waa inay shirka bilaha aynu ka soo qayb galno iyo wadaagayaasha waxbarashadu. Qodobka saddexaad aynu ku gaadhna waxa weeye casriyeynta iyo midaynta manaahijta, oo manaahijteennii berritaynu shirka dib u eegista manaahijta Booramu ka furmayaa, isna 2 cishu soconayaa. Dib baynu u eegaynaa manaahijtan aynu imika wax dhignaa iyo waktigaynu u dhignaa, kii aynu doonayna inuu qof sidaa u eeg soo saara miyuu yahay ayaynu ku ogeynaa, ayaynu doonaynaa inaynu ku gaadhno. Marka halkaasaynu ku gaadhnaa su-aashaa la isweydiinayana. Waxaa kaloo ku jiray iskuullada dowladda iyo kuwa gaarka iyo malcaamadaha iyo madarisadaha manaahijtooda in la mideeyo, oo dugsiyadan caadiga ahna imikaba tarbiya diiniya waa lagu dhigtaa iyo qur'aane, laakiin taxfiid alqur'aan iyo maadooyinka barashada diinta la kordhiyo. Kuwa madaariska ahna iyo ahna dee nidaamka la soo mariyo, diintana lagu dhigto, laakiin maadooyinka kalena lagu dhigto. Markaa wasaaradda waxbarashada mas-uul inooga wada ah, laakiin indho wada jiraya go'aan wadareed baynu ku gaadhinaa. Ta labaad, ta ugu dambaysa waxa weeye xoojinta tayeynta iyo daryeelka macallinka. Waxaynu nidhi waxaynu higsi ka dhigaynaa oo aynu jecelnay 2026-ka, sidii maayarku sheegay, inaynu gaadhi karno in macallinkeenna mushaharkiisa ama gurnadiisu ay 500 noqoto. Laakiin taa macallimiinta fariintan arka ayaanay u fahmaynin isla berriba dee $500 la helayo. Waynu ku dadaalaynaa.
Waxaan ku soo koobayaa go'aamada dabagalkooda waxaa iskale guddiga waxbarashada qaranka iyo maayarada. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu. Sidaasuu inoogu xidhay shirka.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.